Guddida iyo waxgaradka qabanqaabada caleemasaarka Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni Jaamac Xiis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa shaaciyey inay dib u dhigeen munaasabadii lagu caana shubi lahaa boqorka guud ee beelaha dega degmooyinka Qorilugud, Wadaamago iyo Cuudanle. Waxayna sheegeen inay dib ka soo sheegayaan wakhtiga la caleemasaarayo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaynu halkan ka shaacinaynaa xafladdii aynu hore u shaacinay boqorka beesha Solomadow, oo haddii bidankada le ku muddaysnayd 5ta bisha toddobaad, ayaanu maanta halkan ka shaacinaynaa oo dib loo dhigay markaanu eegnay wakhtiga iyo duruufaha iyo wakhtiga lagu jiro adag oo abaartii ay jirto, roobkiina sidii aynu doonaynay guga aanu u di'in. Haddaanu nahay guddoomiyihii iyo guddidii qabanqaabada, waxaanu isla garannay in dib loo dhigo oo markaay habboonaato ee wakhtigu intan ka jimcoonaado aanu qaban doono insha Allahu caleemasaarkii boqorka beesha Solomadow, oo annagu aanu marka dambe gadaal ka soo sheegi doono wakhtiga la qabanayo insha Allahu tacaala. Intaasaan iminka hadalka kaga tegay.
Sidaa darteed beesha iyo boqorkuba ay isla qaateen in dib loo dhigo. Annagoo hawada u marinayna beelaha Somaliland ee naga warsugayey ee aanu ku ballansanayn, waxaan u sheegaynaa in boqorkii aanu dib u dhignay. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, maxay ahaytoy, beelaha Somaliland oo dhan waxaan u sheegaynaa in boqorkii dib loo dhigay xilligii caano shubkiisii, dibna laga soo sheegi doono inagoo bashbash iyo barwaaqo iyo xilli wanaagsan oo ay ku habboon tahay lala eeganayo oo lala sugayo.
Halkan waxaanu ku taaganahay aanu ku joognaa guddidii qabanqaabada boqorka beelaha Solomadow, Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Jaamac Xiis. Sida laga dheregsan yahay, waxaa hore loo shaaciyey bisha toddobaad ee inagu soo foolo 5teeda in la caleemo saaro. Sidaa uu Cawalba sheegay, waxaanu isla garannay markii wax laisla eegay in arrintaa dib loo dhigo oo xilli munaasiba iyo xilli macquulah dib loogu dhigo. Boqorka laftiisu wuu ka gaabsaday in cidda dadka uu dee madaxda u noqonaya iyaga oo duruufaysan oo abaaraysan oo xaalad adag ku jira in uu caleemasaar iyo arrimaha uu isku magacaabo. Boqorku waa ka gaabsaday, annaguna saasaanu la qaadanay haddaanu nahay guddidii qabanqaabada. Xilliga ugu habboon ee naxariis ina qaboojisa oo dhulka qaboojisa ay Ilaahay ina siiyo, maadaama dee gobolkan aynu Burco uu yahay gobol dee dhaqan iyo ku xidhan miyi ku xidhan, maadaama uu yahay arrintu miyiguna ay tahay arrinta keliya ee maanta caqabadda inagu ah oo ay abaare ka jiraan, waxaanu isla garannay in arrintaa dib loo dhigo xilliga naxariis ina qaboojisa oo aynu ku degno Ilaahay ina siiyo in aynu arrintaa ka dhiganno. Muddadeeda iyo xilligeeda iyo meesheedana aanu dib ka soo sheegno. Intaas baanu u sheeganaynaa cid allaale ciddii dareenaysay amuurtaa.
Waxaan u sheegaynaa beelaha Somaliland, gobolka Togdheer, beesha Solomadow ee caanashubka samaynaysay in duruuf roob iyo naxariiseed sidaa ayaa nagula soconaysaan.
Inaanu dib u dhignay boqorka beesha Solomadow. Dhammaan guud ahaan Somaliland cid kasta oo danaynaysa waxaanu u sheegaynaa in arrinkaa dib loo dhigay sababo jira awgood, iyadoo aanu dib ka soo sheegi doono marka ay waxyaaba xaaladu isbedelaan, haddii Ilaahay ka dhigo bashbash iyo barwaaqo marka ay noqoto ee waddanku isbedelo, inaanu dib uga soo sheegi doono dadkii danaynayey dhammaan guud ahaan Somaliland oo dhan.
Ayaa la cigay Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.